Waa wax laga xumaado, waa wax aada iyo aada loogu xumaado. Videogan ila daawo bilow ilaa iyo dhammaad, adigoo maskaxdaada degan tahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta ku xiran, asxaabtayda qaaliga ah ee ku xiran YouTube channelkeena Xaliimo Beauty. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta faa-iide idin waxyaalo oo yacni aada ku faa-iideysiin idima wado, laakiin duca ayaan idinkaga baahanahay iyo gabadhan inaad garab buuxa aad siisaan, insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka ugu horeysa, hadda channelka ku cusubtahay, subscribe noo saar, walaal macaan, adigoo raali ah. Haddaad hore nala joogtana, aada iyo aada u mahadsantahay. Videogan noo share garey, meel dheer gaarsii. Haddaadan waxuu awoodin, si u caawiyo walaalka wax u awooda ee isku wadanka ay joogaan. Annaga waxa un u awoodnaa inaan codkeena ku caawino ama aan u duceyno, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, walaa gabadhan aada ugu xumaaday. Raggii Soomaaliyeed sidaan ma idin dambeysay? Horey Soomaaliya waxay u dhahdaa, "Badda oo dhan hal malaay ayaa qurmiyey, badda oo idil hal malaay ayaa qurmiyey." Tanoo kalena inay dhaceyso wallaahi maanan fileynin. Gabar waa gabar masaakiin ah, gabar sembar hooyo waa maskiin, waa 50, waxay u baahan tahay naxariis, waxay u baahan tahay caqli celin. Dumarku isku mid maa, way kala caaqil badan yihiin, laakiin qof si dhab ah kuu jeclaaday oo naftiis kugu aaminay ee caruurtaada hooyadooda ah inaad dhibaataysid waa wax aada iyo aada loogu qurux badan yahay. Runtii aadaa ugu xumaaday. Qurboo dhanaa nacay, sababtoo tahay markaad adiga aad qurba keligiisa maxaa loo dhahaa, waddan walbayba ka jirtaabo, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed ayaad waxaad ku qasbaysaa wallaahi inay guurka nacaan, guurkoo idil inay nacaana ku qasbaysiin, sababtoo tahay gabar Soomaaliyeed oo damiir loo dhiig leh markay muuqaalkan daabato, ma kula tahay inay guur habaysanayso? Because waxay ku fikiraysaa, waxay is leedahay, halay noloshaana adigana ku sugayso. Faarax Soomaali saan le waa. Marka please, gabadhaan inta u duceeyi kartaan u duceeya. Intay isku wadan joogaanee caawin kara ee hadday noqon lahayd hiil iyo hooba ku caawiya, please. Wallahi aada u xumaaday. Isoo abaayo, adigana caruurtaada Ilaaha kuu soo celiya. Ilma hooyooyinka caruurtooda laga qaato, wallahi xanuun fara badan ay ku sugan yihiin, xanuun fara badan ay ku sugan yihiin. Muuqaalkan si degan u dhageyso, si degan u daabo. Laga yaab inay damiirkaaga bedesho ee aada u share garaysid, walaalo badan si ugu duceeyaan, sababtoo taa 40 qof kala nooc ducadooda waa la aqbalaa. Please.
Soomaaliya horta waxaan ahaa anugu gabar Soomaaliyeed, ma fahanteen? Soomaali markii laga soo tagan, anugu gabar Majeerteena, Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciisa baan ahay. Saasay tahayna aniga Soomaali Maxamed baan maanta garab uga baahanahay. Gabar qabiil iyo reer ku kooban ma ihi, ma fahanteen? Aniga gabar dulman baa ahay, caruurteedii laga qaatay, la dilay, dhinac kasta laga soo abiyuusay, ma fahanteen? Anigu gabar yar baa ahaa, shalaan soo galay Yurub, ubad baan dhalay oo hooyaa noqday. Ma xum in hooyo la noqdo, haddana dhibaataa igu timaaday oo cunug baa layga qaatay. Ilmihii kaleo aan la cararay oon dhalayna, ninkii dhalay baa gaale iga siiyey, ma fahanteen? Qof maanta iga celisa ninkaas oo dee nin raga unbaa wax kaa dhihi kara, sax? Aniga maanta aabba ma lihi difaaca. Aabahay wuu dhinto, Allah u naxariisto. Maanta daa aabahay garabkayga uu taagnaan lahaa, booskan aa taaganaha uma malaynaya inaan soo istaagi lahaa. Laakiin Ilaaha u naxariisto aabahay macaan. Intii aabahood dhimatana Allah u naxariisto. Aniga waxaa u baahanahay Soomaali Maxamed. Ee shalay ilma adeeraday baa waxay ugu annagaa ku caawinayno, kuwa ilma adeeraday isku sheegaya dee kolay ninkaasay igala safteen maantana, ma fahantay? Waxay ugu dhaheen, "Soomaalinimadaada fuul, annaga waxba ma kaa gelin. Soomaali Ilaahay hadday ku caawin karaan a ku caawiyaan," bay igu dhaheen. Waxaan rabaa hooyo kasta oo damiir leh oo dareemaysa hooyo ubadkeeda ka maqan yihiin, ma fahmaysaan? Waxaa rabaa maanta inay idareento aniga. Iska soo qaad booskeyga oo kale inaad taagan tahay, ubadkaagii adduunka aada ugu jecleed oo aad dhashay uun kula nooleen. Kolley way adag tahay xaaladaas qofka inuu dareemo, ma fahmaysaa? Laakiin aniga hooyooyinkaa la hadlayaa. Marka aniga waxa dhibaatada i haysataa waxay tahay, anoo dhibkaygii oo dhan idiin soo bandhigay, haddana waxaa ii raacda inan yar baa haystaa hadda aan dhalay, 2 bilood iyo wax yar bay jirtaa.
Ma fahanteen? Inantayda yartaana waa aragteen baan filayaayo. Dee waxa anigu idiin sheegaya maaha, waxaa idinku ii sheegteenba inuu yiri anigu maan dhalin, wiil baa dhalay bes. Shala markaa uurka lahaana saasoo kale u dafiraya cunugayga. Maantana wuxuu yiri anaa dhalay, isagoon DNA ka qaadinin ogeyn. Ma fahanteen? Haddana waa kanaa ilmahaygii kale, wuxuu yiri anigu maan dhalin. Horta aslanba ninkaas gabdhaha wuu nacabiya, ma fahanteen Soomaaliyey? Wuxuu dhihi jiray anigu wiil unbaan dhalaa, gabar maba dhalaba. Wiil unbaan dhalaa, anigu gabar maba dhalaba. Ilmahaygana ma aha ilmihii ugu horreeyay uu dhalay. Caruur waa leeyahay ninkaas. Hadduu caruur jecel yahay amba mataqaanaaye caruur uu dan ka leeyahay, ubadkiisa kale uu daryeeli lahaa. Laakiin horta wax kasta waa qoraal, ma fahanteen? Anigu waa ogahay inaan qaldanahay, inaan ma aragtay anoo dhibaata igu dhacday inaan ninkii ku laabtay, inuu idilay inaan qariyay, waxaasoo dhan inaan ku qaldanahay waa ogaa. Laakiin anigu waxaa islahaa markaan garab waayey, asaga unbaa ku caawin kara, ilmahaaga dartood wax kasta yacni ugu samir, dhib ma lahan. Haddaa dacweysida hadda waxaa laga yaabaa cunugaaga yarkaa inaa loo diido, kheyr mas-uul la dhaho, adiga uu ku dhaafo, asaga uu dhaafo. Waxaas anigu ilmahayga dartiis baa u qaatay, waxaasoo dullinimo ah, ma fahantay? Haddana saasoo tahay Soomaaliya, aniga cid i caawisa maliya. Waxaan doonayaa ninkaa inaan lawyer u qabsado, inaan maxkamad la tago, inaan xaqayga kasoo dhacsado, inaan ubadkayga helo, inaan hal meel ku noolaado, inaan sida hooyo waxaan ahay qof himilo leh oo han leh oo raba inuu mustaqbal sameysato, inay ma aragtay wax barato, shaqeysato, ubadkeeda korsato. Waxaasoo dhan baa u baahanahay. Maantana noloshayda way burburtay oo zero baa ah, dhulkaasaa taaganahay. Qofka bini aadanka markuuna waxaysanna duruufta iyo baahida dadkao dhan waa isku nacdaa, ma fahanteen? Waxaa u baahanahay Soomaaliya, hadday Soomaalinimo jirto. Anigu gabar Soomaaliyeed baa nahay, aniga qabiil waxba igama gelin. Anigu gabar Soomaaliyeed oo dhibaateysan baa ahay oo walaashiina ah, ma fahanteen? Anigu waxaa u baahanahay garabkayga inaad noqotaan oo i caawisaan maanta. Maanta caawinaad baa idinkaga baahanahay, Soomaali Maxamedey. Aniga ma doonaya maalin kasta xaggaa inaan ka ooyo, inaan ma aragtay dhibaatadeeda maalin kasta ah xaggaan kasoo sheego. Waxaan u baahanahay oo u baahanahay in lai caawiyo, lai garab istaago, oo ilmahayga yarka ah lawyer baa u baahanahay inaan u qabsado. Oo aniga waxaan doonayaa nolol caadiya inaan ku noolaado. Waxaan rabaa sida dadka kale ay u noolyihiin inaan u noolaado. Waxaan rabaa ubadkayga inaan korsado. Ilmahayga hadda fiiri, curadkayga meel gooniyuu joogaa, kii kale meel gooniyuu joogaa, gabadhan anaa hadda haysta. Saddexdayda ilmood waa walaalo, maantana isma yaqaanaan, fahmaysaan? Cunugayga yarka ah shalay markaa dhalgaalada layga.